Niman yahow reer Sheekh Isxaaq, ilma adeerayaa, gabadhina qabiil maaha iyo qole ee waa dhaxdin. Dhalashada waxaa ka weyn waa dhaxdinta sabadaal baraqsiya aan ku qaadanayo. Waata anigu aan aaminsanahay Somaliland dhalashadeeda. Anigu baasaboorkana waan haystaa, kaarkan dhalashadana waan haystaa, warqadda dambi la-aantana waan haystaa. Nina ka haybaysan maayo. Waxaan xaq u leeyahay saacaddaan rabaan ka doonanayaa, nina iima diidi karayo. Maanta xalka cidda aan ahay ay joogtaa ee Dhulbahanta Somaliland ka joogo, hadday kaadh iyo warqad ii jari weydo, dee waxay saaq doonayo Somalilandta la raadinaya anigu ma garanayo meesha jirto.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo farowgara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno gabadhii Fihiimo Quujo ahayd oo doonaysa inay isku soo dhiibto Somaliland. Fihiimo Quujo waxa ay taagan tahay: baasaboorka Somaliland baan u baahanahay, dhalashada Somaliland baan u baahanahay. Magaaladii Laascanood ahayd gabadhii Fihiimo Quujo ahayd way iskaga soo cararaysaa, maadaama khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay iyada iyo Firdhiyey magaaladii Laascanood ahayd. Sidaasaa madaxa layskugula jiraa, waa lays cunayaa oo Dhulbahanta markan isagaa hubka isku qaatay oo magaaladii Laascanood ahayd markan isagaa Dhulbahanta gam iskaga siinaya. Gabadhii Fiimo Quujahayd waxay taagan tahay: anigu waxaan ahay gabadh reer Somaliland ayaan ahay, anu Somaliland baanu doonayaa, anu Somaliland baan ahay, baasaboorka Somaliland baan doonayaa, dhalashada Somaliland baan doonayaa. Idinka arkaya, waa gabadhii Fiimo Quujahayd. Waxay taagan tahay: war anigu waxaan ahay gabadh reer Somaliland ayaan ahay, ayay taagan tahay. Haddaba Dhulbahante sacabkii beentaha iyo durbaankii beentaha ee looga tumayey xagga iyo magaalada Muqdisho horta way isi soo arkeen. Ninkii Xasan Gurguurta ahaa iyo Dhulbahante way isi soo daawadeen magaaladii Laascanood ahayd. Runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayay soo ogaadeen. Wax allii wax Xamar ka yaala oo haba yaraatee horta ma jirto. Dhulbahante way soo lugoyeen oo waa la soo lugooyey oo been baa loo sheegay oo Xasan Gurguurte Dhulbahante yaa duruuftii ayuu horta kaga faa'iidaystay. Maanta Dhulbahanta waxay taagan yihiin meel cidlaa bay taagan yihiin. Waxay Fiimo Quujo u ololeysaba Muqdisho ee Xasan Sheekh ay daba cararto, runtii xaqiiqadii iyo waaqicii dhabta ahaa ayaa horteeda hor timid. Maanta Fiimo Quujo waxay taagan tahay: Somaliland baanu doonaynaa, Somaliland baanu nahay, baasaboorka Somaliland baan rabaa, dhalashada Somaliland baan rabaa. Marka horeba Dhulbaahante Somaliland cidi kama eryin, iminkana cidi kama hor joogto. Somaliland ku soo dhowaada oo qacmo furan ku soo dhowaada. Idinkaa marka hore cadowga Jamhuuriyadda Somaliland soo raacay, iminkana idinkaa ka soo cararay oo Dhulbaanta wuxuu taagan yahay: war waxaanu raacnay maxay ahaayeen? Xasan Sheekh iyo marxuumkii yaraa ra-iisul wasaaraha sawir beena ayay la galeen Dhulbahante. Mashaariicihii loogu talagalay waa laga reebay. Waxaa loo sheegay inay iyagu ay Somaliland ay yihiin, inaanay Xamar waxba aanay ka oolin. Dhulbahante waa loo sheegay. Meesha keliya tee waxay la leeyihiin Dhulbahante waxa weeyaan waa Somaliland. Dabadaa laga soo laagay ninkii Firdhiyaha iyo Fiimo Quuje. Magaaladii Laascanood ahayd horta way isku laayeen. Fiimo Quuje waxay taagan tahay: kii roon baa reerka u hadhay. Haddaba shacabka Laascanood ee habeen iyo maalin beenta iyo brobagandada laga dherginaya ee beenta loo miisayey, maanta meel cidlaa bay taagan yihiin. Maanta Laascanood aad arkaysaan ee quruxda badan leh yaa sababay? Somaliland baa sababtay, Somaliland baa dhistay Laascanood. Iyadoo tuulaa yaa ayay Somaliland u hagar baxday. Idinka arkaya dadkan shacabkaa ee ku dhaqan magaalada Laascanood been baa loo sheegay, cadowgii meeluu gaadhsiin waayey. Gabadhii Fiimo Quujahayd magaaladii Laascanoodhayd ayay Somaliland uga soo barooranaysa oo waxay taagan tahay: baasaboorkaa rabaa, dhalashada Somaliland baa rabaa, yaa aniga ii diidi karay taagan tahay. Gabadh reer Somaliland daraanahay waa tahay, waa runtii. Yaa Dhulbaante waa reer Somaliland.
Cid allihi cid wax u diidi karta, cid allihi cid xaasidi karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Markaa Dhulbahante waxaanu leenahay, markii horeba idinkaa cararay, iminkana idinkaa soo yaacay, qacmo furan kusoo dhawaada Somaliland. Dhulbahanta idinkaa iskale Somaliland baad wax la leedihiin. Yaa idinkaa Somaliland garan waayey, iminkana idinkaa Somaliland soo gartay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, yaa midho aad qacmaha ku hayso midho geed saaran looma daadsho. Somaliland baad qacmaha ku haysateen, markaasaa Xamar iyo meel baas aad soo aadeen idinkaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, guri wax ka weyn haddii la mariyo u dilaaca. Marka Dhulbahanta horta waaye aragnimadaas horta way u baahnaayeen, horta way soo ogaadeen Xamar inaanay horta waxba aanay u oolin. Dhulbahanta wuxuu taagaya maanta, waar annagu Xamar iyo Xasan Gurguurta, Xasan Munaafaq, waanu isi soo daawanay. Horta Dhulbahante intaa horta wuu baahnaa Somaliland. Dhulbahante jan uu ku jiray mashaariic hadday noqoto horumarinta, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, intaba Dhulbahanta Somaliland waa uu ka heli jiray. Maantana magaaladii Laascanood ahayd gaajaa horta lagu baktiya, wax la cuno ayaanay horta maanta dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood inaanay haysan. Waxay cunaan shacabkii Laascanood horta ma haystaan. Magaaladii Laascanood ahayd gaajaa lagu baktiya, inay dadku dawarsadaan oy dhagaxaanta iyo ciidda ay cunaan in yar bay horta ay u jiraan. Fiimo Quuje cabaad ayaa kaga yeedhsiiyey inay tiraahdo Somaliland baan rabaa, an waxaan ay gabadho reer Somaliland, kaarka dhalashadii Somalilantaan rabaa, baasaboorka Somalilantaan rabaa. Idinka arkaya siday uga soo ooyeyso magaaladii Laascanood ahayd gabadhii Fiimo Quuje ahayd. Idinka arkaya, wax alliya wax idinka qarsoon oo haba yaraatee de horta ma jirto. Gabadhii Fiimo Quujo ahayd war waa idinka arkaya baroorteeda yaa ayuu maanta geel uu ka cabaya. Been baa loo sheegay markii hore, been baa lagu soo maaweeliyey. Xasan Gurgurtaa sawir beena iyo ninkii munaafiq ahaa ee marxuumka ahaa ayaa been iyo brobagando horta ka dhergiyay shacabka Laascaanood. Waqooyi beri baa tihiin, maamul baa tihiin, Soomaaliyaa idin aqoonsatay, Soomaaliyaa maamul idinku dhawaaqday. Waxaas way soo dhammaadeen. Magaalada yare xumee Laascaanood iyo tuulada yare xumee Buuhoodle adeer maamul goboleed ma noqoto. Bal waxaan idiin hayaa gabadhii Fiimo Quuja idinku ooyeysa, baasaboorka Somaliland baan rabaa, kaadhkii Somaliland ee dhalashadan rabaa. Fiimo Quuje waxay doonaysaa inay Somaliland ay isku soo dhiibto oy magaalada Laascanood iyadoo lagu baktiyo oo gaajo lagu dabar go'ay inay iskaga soo cararto. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Niman yahow reer Sheekh Isxaaq, ilma adeerayaa, gabadhina qabiil maaha iyo qole ee waa dhaxdin. Dhalashada waxaa ka weyn waa dhaxdinta sabadaal baraqsiya aan ku qaadanayo. Waa ta anigu aan aaminsanahay Somaliland dhalashadeeda. Anigu baasaboorkana waan haystaa, kaarkan dhalashadana waan haystaa, warqadda dambila'aantana waan haystaa. Nina ka haybaysan maayo, waxaan xaq u leeyahay saacaddaan rabaan ka doonanayaa, nina iima diidi karayo. Maanta xalka cidda aan ahay ay joogtaa ee Dhulbahanta Somaliland ka joogo, hadday kaadh iyo warqad ii jari weydo, dee waxay saaqdoonayo Somalilandta la raadinaya anigu ma garanayo meesha jirto.
Waa idinkaa arkaya, waa gabadhii Fiimo Quujahayd oo doonaysa inay isku soo dhiibto Somaliland. Gabadhii Fiimo Quujahayd waxa ay taagan tahay baasaboorka Somaliland baan rabaa, dhalashada Somaliland baan rabaa, anigu waxaan ahay gabadh reer Somaliland ayaan ahay. Haddaba Fiimo Quuje wixii durbaan beenaya sacab beena looga tumo magaalada Muqdisho, runtii iyo xaqiiqada iyo waaqicii dhabtaha ayaa haddaba horteeda hor timid. Wata maanta magaaladii Laascanood ahayd uga soo ooyeysa Somaliland. Shacabka ku nool magaalada Laascanood been baa loo sheegay, Firdhiyaa beenu sheegay, Xasan Gurgurtaa beenu sheegay, marxuumkii yaraabaa beenu sheegay. Shacabka Laascanood maanta waxa ay taagan yihiin Somaliland baanu doonaynaa, Somaliland baanu rabnaa. Gabadhii Fiimo Quujahayd waxay sacab iyo durbaan beena u tuntaba Xasan Sheekh way si soo arkeen, way si soo daawadeen. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, midho gacmaha aad ku haysato midho geed saaran looma daadsho. Dhulbahanta iyagoo janno ku haysta qacmahooga oo barwaaqo iskaga jira ayay intay halkaaba iska dhigeen ayay doonteen gaajo iyo balambal iyo bayhoof.
Nafsigii Somaliland baa horta iyo cuqubadii Somaliland ayaa horta Dhulbahanta ku dhacday. Oo idinka arkaya maanta oohinta iyo baroorta ka socota. War waad aragtaan oo maanta waxay taagan yihiin Somaliland baanu doonaynaa, Somalilanteydii baanu ku noqonaynaa. War waa idinka arkaya. Markii horeba Dhulbahantay isagaa sii cararay, iminkana Dhulbahanta isagunbaa soo cararaya. Somaliland mar kasta, Dhulbahantow, albaabada Somaliland mar kasta way idin furay. Cid allihi cid idinka hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland baad wax ku tihiin, Somaliland baad wax la leedihiin. War walaalayaalow, Somalilantiinan aamina. Xamar wax aliyo wax idinka yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Mashaariicaha ay maanta Laascanood ay ku faanayso waa mashaariicihii Somaliland ay ka fulisay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. War Somaliland intay idiin qabatay yaa cid idiin qabanaysa oo haba yaraato wallahi inaanay jirin. Forever Somaliland baad wax ku tihiin, Somaliland baa wax idinka dhigtay. Somalilantiina aamina. Xamar wax aliyo wax idinka yaalla oo haba yaraatee ma jirto. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi wadin la sidaaye. Fi amaanillah.